Gaadiidkan waxaa loo diyaarinayaa safar ay masaafadiisu dhan tahay 260 kiiloomitir oo ah inta u dhaxaysa degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo suxufiyiin ayaa maalin dhan waqtigooda ku dulqaadanaya baabuurtan dushooda. Mushkiladdu burburka jidka ma ahan oo waxa aynu ku socdaalaynaa waddo ay si isxilqaana u dhisayaan bulshada deegaanka ee meelaha aynu sii joogsanayna ayaa badan. Waxaan dhaafnay deegaanka Gawaan, waxaanse ku hakannay oo wasiirka iyo wafdigiisaba soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Wisil.
Waa ku faraxsanahay inaan ahay wasiirkii ugu horreeyey oo federaal oo imid. Waxaan rabaa taariikhdaas inaan ilaashado, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Codsiga maamulka muxuu ahaa ay soo jeediyeen, insha Allahu tacaala waxbaan ka qaban doonaa wixii karaankayga ah. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanka iyo maamulka ayaan ka wada shaqayn doonaa wixii awooddeyda ah. Ballanqaad aan been ahayn oo run ah oo aan soo daahayn oo aan hay'ada laga raadinayn ayaan insha Allahu tacaala samayn doonaa, oo ah wixii karaankayga ah in muxuu ahaa aan deegaanka ka qabto.
Waxaan socod ku marnay Lulubsho iyo Afguduudle oo ah deegaano dhaca inta u dhaxaysa Hobyo iyo Gaalkacyo, balse waxaan sii istaagnay deegaanka Ceelguula, halkaas oo ay maraysa waddada uu dhismaheedu ku socdo isku-tashiga bulshada. Wasiir Alcadaala oo la kulmay guddiga dhismaha ee lagu magacaabo Gob ayaa deeq lacageed u sheegay in uu waddadan uga qayb qaadanayo dhammaystirkeeda.
Inkastoo aan ogahay inaysan munaasib ahayn, inaysan ahayn wixii laiga fili karay, haddana waa imid. Dadka maaragtay wakhtigaas bixiyo, xoolahaas bixiyana wax kuma soo kordhin ayaan ka xishooday. Marka waxay tahay inaan maaragtay la xishoodo oo munaasib aan ahayn ayaan ugu talagalay inaan maaragtay uga qayb qaato. Lacag $5,000 ah ayaan ku darsanaya, insha Allahu tacaala, muxuu ahaa mashruucan. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Gaadiidka ee cagacagafta oo lagu dhisayo waddadan Gob ee u dhaxaysa ee degmooyinka Hobyo iyo Gaalkacyo, iyaga laftigooda waxaa xusid mudan in lagu iibiyey dhaqaale ay iska soo ururiyeen bulshada deegaanka, islamarkaana ay yihiin hanti ay dadweynuhu leeyihiin oo ay ugu talagaleen in waddadan xitaa marka ay dhammaystiranto ay uga qayb qaataan dhismaha kale ee waddooyinka guud ahaan deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya.
Deegaanada Galbarwaaqo, Docol iyo kuwo kale oo gobolka Mudug ka tirsan oo uu wafdigu cagta sii mariyey kadib, waxaan gaarnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay maamulka degmada, kan gobolka iyo dadweyne fara badan uga hor yimaadeen Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo xubnihii la socday afaafka hore ee magaalada.
Waxaan idiin imid aniga oo ah wiilkiinnii, waxaan idiin imid aniga oo ah wasiirkiinnii, waxaan idiin imid aniga oo ah adeeg wade doonaya inuu idiin khidmeeyo. Waxaan idiin imid aniga oo aaminsan inay igu jirto karti iyo faham iyo awood aan is leeyahay waxbaad ku soo kordhin kartaa gobolkan iyo dadkiisa taariikhda weyn leh. Waxaan ka soo bilaabay magaalada Hobyo oo aan shalay iyo xalay joogay, ilaa saakana waxaan soo maray inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Hobyo oo aan dadkii iyo deegaankii iyo horumarkii halkaa ka socday aan muxuu ahaa qayb ka soo qaatay intii awooddayda ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dadka gobolkan isku tashiga iyo dhiiranaanta iyo deeqsinimada ay dalkooda u muujiyeen.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.